Waayahay, ninka aad arkaysaan Idris Aadan Raage waa safiirka u fadhiya dalka Yaman, maamulkan goonigoosatada ah ee Hargeysa fadhiya. Ninkaasi isla Yamanidii ayaa xidhatay oo jeel geysatay oo afduubtay. Yamanidu hore waxa u sheegeen, haddii bay yidhaahdeen maamulka goonigoosatada ee Hargeysa fadhiyaay ay cilaaqaad la yeeshaan Yuhuudda, waxay sheegeen arrintaa inaan raalli ka hayn, dagaalna ay ka xigaan. Laakiin maalintaa lama dhegeysan, dheg jalaq looma sin. Maanta se tallaabadii ugu horreeyey ayay qaaday, tallaabadii ugu horreysay ayay qaaday maanta. Berrina waxaa laga yaabaa inay gantaalaha soo ridi doonaan oo lagu warheli doono iyagoo madaafiicda soo tuuray. Maanta ninkaasaa u xidhan oo ay qafaasheen oo jeel ugu jira. Wadahadal baa socda ninkaa loogu baryayo in laga soo furdaamiyo, balse warka ugu weyn ayaa ah in Soomaalida iyo dowladda Soomaaliyeed ba ay ogaato in dhibaatooyinkii ay soo faruureen maamulka goonigoosatada ahi inay Soomaali ku bilowdeen, Yamantuna arrinta ay bilowday, meelo kalena laga yaabo beritoole inay ka bilaabi doonaan, ama sidoo kaleba madaafiic iyo degantaalo waaweyn dadka shacbigaa lala beegsan doono. Waa inay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba warkaasi waa warweyn ay ogaadaan, hoostana ka xariiqaan. Waxaase la yidhi, dab munaafaqshaday muumin baa ku gubta. Nasiib darro, ninkaas miinadu ay ku qaraxday ma aha Isaaq, waa nin Samaroona, weliba annaga isxigno, waa Aadan Yunis, waa nin Aadan Yuunisa. Laakiin adeer, nin maamulkaa raacay qolo ma leh, ayaguu la nooc yahay, weliba noocaasoo kale sacrifice ugu samaynaya oo nafta u huraya. Qofka saasoo kale nafta ugu huraya qolo male, ayaguu la mid yahay. Doqonnimada karkaarka dhaaftay waxaa ka mid a weliba ama jabisay in Yamaniyiintu ay hanjabeen oo digniin direen, isagoo intaa ogba u dhegaysanayay ilaa inta la qabanayo la xidhayo sugay, wuu iskaga tegi karayay. Wuxuu odhan karaya war amnigeedaa meesha xun, nimankii way hanjabeen, iskaga tegi karayay. Laakiin daacad buu noqday ilaa la xidhayay. Waa doqonnimada haysata raggan la shaqeeya maamulkan in lagu shaqaysto, macasnimada haysata weeyaan. War Aadan Yunis oo ilma areeya dee wuxuu faham buu u baahan yahay. Mid horaa meeshan miina ay ku qaraxday, kanna imika waad aragtaayoo miskiin Samaroona ayay waxa weye miinadii ku qaraxda la odhanaya. Miskiin Aadan Yunis ayuu hadhowna noqonaya. War waxaan dee waa laga dabaashahay seminaar, haddaan wax walba idiin sheegana qaadan maysaan. Waxaan dee daacadnimada looma baahnee. Laba miinaa qarxay, labadiiba waxa weeye dee innagii bayna dul hoganaysaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, Somaliland waxaad moodaa tan iyo markii Cabdiraxmaan Ciro uu haddee waddadii khaldaneed ee wada arkaynay ee la wada ogaa oo qaaday, waxyaalo badan baa soo baxay. Waxyaabaha soo baxay waxaa qayb ka ah arrinta taagan. Waxaad arkayseen hadda in nin lagu sheegay qunsuliyaddii Somaliland u fadhiyey dhankaas iyo Cadan u fadhiyey in la afduubtay habeen hore. Habeen hore la afduubtay, xalay maaha, waa habeen hore. Ilaahay hadda geeri noola midna laguma hayo ninkan lawaa. Isaga keliya ma ah. Waxaad arkayseen Ireland dad Somalilander ah oo waddooyinka lagu ceersanayo ayaad arkayseen maalin laweyd. Oo maxaa dhacay? Waxaasoo dhan waan dul istaagi doonaa. Tan Cadan ka dhacday, Somaliland waxay leeyihiin annagii iyo nimanka xiriir fiican baa naga dhexeeyey Yeman, dhibaato mataqaana ma jirin, dadkoodii mataqaana ayaa ku nool Somaliland, kumana dhibaateeno. Waa run, laakiin dhibaato badan oo geysateen way jirtaa. Maalin dhow waxaad arkayseen aabbo waayeel ah, hooyadii muxuu ahaa, islaantiisii iyo carruurtii ay dhaleen oo u dhashay dalka, maamada waxay u dhalatay Yeman, aabba wuxuu u dhashay Suuriya, in intii ciidan loo keenay la garaacay, bugti intii laga geliyey, weliba muuqaal laga dubay baraha bulshada, innaga xataa waan baahinay, waad arkayseen. Marka taa iyada ah waxay ku tusinaysaa in dadka u naxariisatay dad intaa adoon warqad waa u wadanin, wax dembi aan gelin, intaad gurigooda ugu imaatay aabo waayeel ah 60 jir ah lagu garaaco, hooyadii u qabay lamida la garaaco, carruurta lagu hor garaacayo. Waxaasoo dhan Somaliland bay ka dhaceen. Marka hadda tan dhacday, markaan ku noqono, marka arrintan dhacday hadda waxaa weeye waxay weji cusub u furaysaa in qof kasta oo dhaho Somaliland baan kasoo jeedaa in adduunka lagu dhibaateyn doono, in adduunka lagu dhibaateyn doono. Maxaa dhacay? Waxaad la socotaan adduunku wuxuu raadinayay Waxa la yidhaahdo xal laga gaaro labada isku haysata mataqaanaa Bariga Dhexe ee gaar ahaan Falastiin isku haysato, ee Israa'iil iyo nimanka la yidhaahdo Falastiin, in la heshiisiiyo. Two state solution baa la raadinayay, laba wadan oo isgarab degan oo nabadgelyo ku degan in la helo. Adduunka dhan taasuu baadigoobay. Taa beddelkeed marka maxaa imaaday? Taa beddelkeed waxaa imaaday in nimankii koofiyad yarta ay dhibaato badan inay sameeyeen, dad badan inay xasuuqeen, dhibaatadii ay geysteen adduunku ka gelgishay. Markii la arkay dadkii gaajada loo laynay, dhibaatada taagan, adduunkii waa u dulqaadan waay. Waxaa loo diray doomo, dad adduunka ka kala socday caalamka oo dowlad kasta ka socdaa mataqaana yaa aaday. Dadkii intay qabqabteen bay xirxireen oy bahdileen. Wadamadii marka dadka ay ka socdeen way caroodeen iyagana, in cid kasta oo nimanka xiriir la leh ama ka socoto ama maalin la heshiisa inay iyagana waddankooda aysan iman karin kuna dhibaateynayaan. Markaasi Somaliland intay orday bay isku tuurtay. Waxaa laga bilaabay Yeman, wadamada kale caalamka kale ee muxuu ahaa adduunka dhanna sidaasoo kale, qof kasta oo Somaliland magaceed soo sheegtaba in lagu dhibaateyn doono u badanta. Waa markaan lahayna Ciro in adeerow ka joog, albaabkaa lama galo, albaab la geli kara mataqaanaa ma aha, war meeshaa ma ciriiriya wey, hasku miiqmiiqin, war ha gelin, war ka joog. Hadda ayaga waxay ku leeyihin waa safiir, laakiin qunsul yar buu ahaa oo gurigu mataqana meesha ku lahaa yar oo isaga ay u sameeyeen oo ku shaqaysanayay yuu ku lahaa meesha. Ninka haddii la afduubto la waayo oo berrina la yidhahdo Sacuudi waxa noo joogaan yaan weynay, oo la yidhahdo Maraykankii baa la waayay oo kan baa la waayay, maxaa kuu soo haray marka? Mid mid markaasaa lagu siibo, maxaa kuu soo haray marka? Somaliland Ciro marka wuxuu u horseeday barwaaqo iyo baraaro miyuu u horseeday, mise wuxuu horseeday hagardaamo iyo dhibaato? Hadda haddii uusan albaabkaas garaaci lahayn, maanta Somaliland waxay joogtay meel caalamka dhan uu ninkasta doonay inuu Somaliland xiriir la samaysto. Ya oo la soo gaatamay nin kolba dowladda soo tuuraysay oo inay xiriir la samaysato doonaysay, laakiin markay halkaas ku tuureen ninkaas dib buu isku dhigay marka gig ya. Marka albaab aan la gelin la garaacin ayuu ninkaa mataqaana yuu garaacay oo uu galay. Albaabkaas uu galayna waa albaab oo asaga ka shallaayay, dadkiisana ay ka shallayn doonaan. Waayo dadkan caalamka dhan inay ka helaan waxay doonayeen ictiraaf, ee kama aysan rabin hal wadan oo keliya. Laakiin ninka hal wadan buu ku xiray, wuxuu yidhi waddankaas baan ictiraafay, halkaa jooga, macadi salaam, ilaa 60 sano oo dambe halkaas horta aan iska joogno, kadib marka haddana aan aragno go'aanka xiga. Subxaan Allah. Marka waa wax waxaa weeye qalaska tuurnimo aanan caadi ahayn. Marka dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, awalba waxay ku joogeen magaca Soomaaliya, Soomaali baa dhihi jireen, laakiin xafladihii yararkay dhigdhigan jireen iyo calankii meelaha lala ordi jiray iyo waxaa filinka horta uu soo dhamaaday dib dambe. Hadda waxaan arkaya waddankan la yidhaahdo Jarmalka, waa hore la dhihi jiray Isaaqa ku badan oo xafladaha ku dhigan jireen, hadda kuma dhigan karaan, waa laga joojiyey. Maxaa dhammaan waxay isku dhibay inay yihiin dad ka soo jeeda Soomaaliya, koonfurta ka soo jeedo, colaad ka soo cararay, isku diiwaangelin inay ka imaadeen waqooyi. Saa daraaddeed marka maanta ma sheegan karaan in Somaliland inay yihiin, dhammaan waxay isku diiwaangeliyeen inay ka imaadeen dhankaas wey. Saa daraaddeed marka maxaa ku dhacay? In la yidhahdo qof kasta oo halkaas sheegtaa in lagala noqonayo mataqaanaa sharcigiisa. Somaliland hadduu qof sheegtaba sharci waa laga ceshan, waxaa la dhihi soo caddee horta meeshaa kasoo jeedo, waa dhalashaadii hore iyo meeshaa ka timid yaad ka been sheegtay. Marka dhibaato badan baa yaa jirta. Soomaalidana hadda waxaa weye toosh iyo ku daba qaateenoo waxay dhaheen haye, haddii aad xagga u cararteen waa la iska daba joogaa. Inkastoo dad badan oo Somalilander oo aad u wanaagsan oo ninkan aan ku waafaqsanay arrinta uu sameeyey diidan, ka hor imaadsan ee ku dheggan inay jiraan aad u tiro badan, weliba dadka raacay way yar yihiin, laakiin intaa raacday yar yaa waxaa weeye waxay dhibaataysay intii wanaagsanayd bay ka saameyn bateenba. Marka waxaan rajaynaynaa in ay saameyntooda aysan noqon mid sii socoto eh aad ka saameyn badataan idinka ka badan.